Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam ee uu qoray alimaam alxaafid Shihaabuddiin Abulfadl Axmed bin Cali bin Xajar Alcasqalaaniyu Ashaaficiyu, sheekhaasoo dhintay markii hijradii nabiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 852. Waxaa inoo dambeeyey xajkii, kitaabulxaj ayaynu ka soo hadlayn, isaga ayaan halkii ka sii wadayna. Wuxuu yihi sheekhu: baabu sifati alxaji wa dukhuuli Makata. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay sifatu lxaj, xajka sifadiisa, bimacnaa xajka tilmaantiisa, tafaasiishiisa ayuu baabkani ka hadlayaa, iyo wa dukhuuli Makata, Maka galideeda, maxaa laysaga baahan yahay markii Maka aad gelayso ayuu baabkani ka hadlaya. Marka gaar ahaan xadiidka u soo horreeya waa xadiid dheer oo xadiidka Jaabir baa yaa loo yaqaan, saxaabiga wariyey ayaa la yidhaha Jaabir bin Cabdillaahi. Marka xadiidkan Jaabir hadda waa la soo koobo, sheekhu kitaabkan Buluuqulmaraam dee axaadiista iyagoo xadiid walba ujeedada uu ka leeyahay unbuu soo qaadanayaa ee xadiidka kulligii ma keenayo. Marka xadiidka bilowgiisa hore sida uu ugu qoran yahay Saxiixulmuslimka oo kale, Jaabir wuxuu sheegay, saxaabiga xadiidka wariyay hadda aan bilaabi doono, nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu Madiine u hijrooday ilaa 9 sano ayuu joogay Madiine isagoo oo aan xajiyin. Kabacdi ayuu dadka wuxuu ogeysiiyey inuu xajinayo 9 sano kabacdi. Sanadkii 10aad ayuu nabigu dadka wuxuu u sheegay caleyhi salaatu wasalaam inuu xajinayo. Markaasaa meel walba laga yimid oo magaalada Madiina dad badan oo aada u badan oo saxaabtii nabiga ah ayaa yimid si nabiga ay ula xajiyaan oo nabiga wuxuu samaynayo ay u arkaan oo nabiga ay uga qaataan caleyhi salaatu wasalaam cilmiga iyo camalka. Markaasaa deedna sidaasuu xadiidka intiisa kale waan sheegi doonaa qeyb intiisa kale. Aan bilowna marka xadiidka. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma, saxaabiga la yidhaah Jaabir oo ina Cabdilaahi ah, eebba raalliha ka noqda isaga iyo aabbihiiba waxaa laga wariyey oo laga sheegay anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Eebe, xaja inuu xajiyey. Fakharajnaa, marka fa'dan fakharajnaa waxaa la yidhaha faau tafsiiriya. Markii la yidhi xaja, nabigu wuu xajiyey, ayaa deedna tafaasiishii xajka ayaa fa'daasay ka bilaabanaysaayoo xagga carabiyada faau tafsiiriya la yidhaha. Waxay la mid tahay tawada'a Zaydun fagasala wajhahu wa yadayhi wa masaxa ra'sahu, saas aduu yidhi oo kale. Zayd baa weysaystay, deedna weysadii baad sheegtoo tidhi fagasala wajhahu wa yadayhi, wuxuu dhaqay wejigiisii, gacmadiisi. Marka faau tafsiiriya la yidhaah. Jaabir wuxuu yidhi: fakharajnaa, waan baxnay, macahu, nabiga annagoo la jirna ayaan baxnay, xataa idaa ataynaa, ilaa aan ka nimaadno, Dalxulayfati, meesha Dalxulayfa la yidhaah ilaa aan ka nimaadno oo Madiina meeshii dee laga xidhanayay. Fawaladad, way dhashay Asmaau bintu Cumays, gabadha la yidhaah ayaa deedna umushay markii Dalxulayfa la marayo, iyadoo uur leh ayay dee asxaabtii raacdo inay la xajido, markaasay halkaa ku umushay. Markaasaa dee nabiga caleyhi salaatu wasalaam warkii la gaadhsiiyey, see la yeeli? Faqaala suubanuhu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam, gabadhii wuxuu ku yidhi: ikhtasilii, qabayso, wastathfirii bithawbin, yacna marana isku hagaaji, Sharxi doonaa sidii la isugu hagaajin. Wastathfirii, yani bithawbin, maro isku habee, wa axrimii, deedna xajka xidho. Saan hore usoo sheegnay, meesha la yidhaha Dalxulayfa, dadka Madiine ka tegaya meesha xajkii iyo cumrada ay ka xidhanayaan weeye. Iyadoo xajkii iyo cumradii weli aan la xidhanin ayay gabadhii dee fooshii qabato, markaasay dhashay. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay ka dhigan tahay haweeneyda umusha ah xajka way xidhan kartaa oo iyadoo dhiigdhalmoodkii ku jira xajka waa la xidhan karaaye. Yani wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam, kow qabayso. Qabayskaasi muxuu yahay? Mid iyada u gooni ah? Maya. Qof kasta markuu xajka xidhanayo ama cumrada xidhanayo waxaa sunna ah inuu qabaysto. Marka ikhtasilii waa qabayskii sunnaha ahaa ee ma aha qabays kaloo iyada gooni ku ah haddayba umushay, ma aha qabayskii oo dhiigdhalmoodka laga qabaysanayay. Saa darteed qabayska sunnaha ah oo marka xaj la xidhanayo ama cumro la xidhanayo ama labadoodaba la xidhanayo ixraam baa la yidhaha. Marka ixraamka la samaynaya qabayska sunnaha ah cid kasta waa u sunne, xataa haweeneyda caadada leh, caadada wadata waa u sunne, sida middan hadda umushay qabaysan nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo gabadhii nabigu ku yidhi wastathfirii bithawbin. Istithfaarkaasi muxuu yahay? Sida hadda aan ognahay dumarku markay caadada wataan oo kaliyo, hadda dee xafaayadaa la isticmaalaa casrigan hadda aan joogno, oo wax loogu talagalo oo meeshii maxalka dhiigguu ka imanayay si dhiiggii uuna u gaadhin dharka kale iyo jidhka iyo meelo kale uuna u gaadhin. Waxaa jira dee waxaa casriga ee hadda xafaayadaha la isticmaalay dumarku ay isticmaalaan, laakiin waagii hore waxaasi ma jirin. Xilligaa gabadha ay umuleysay ma aynan jirin, ee waxaa jiray wax kaloo la isticmaali jiro u dhigmayey, yani waxa dee qadiim oo bidaa'i ah, bilowgii hore. Marka istithfaarka macnihiisu waxa weeye, waxay samayn jireen maro ayay dhexda ku xidhan jireen. Waxaan u malaynayaa, inkastoo af Soomaaligan mar dumarka waagii hore dee wax mar la yidhaahdaa jiri jirtay, sarwaali edin lama xidhan jirin, mar miyay xidhan jireen. Marka hadda waxaa loo jeedaa dharka hoostiisa ayaa waxay xidhanaysaa haweeneyda istithfaarka doonaysa. Istithfaarku waxa weeye intayna dharka xidhaninba maxay dhexda ku xidhanaysaa? Mare ayay dhexdan ku dhuujinaysaa. Markay dhexda mare ku dhuujiso ayaa maro kale oo ka yaro ballaadhan ayay soo qaadanaysaayoo maxalkii dhiigga, meeshii maxalka ayay marada dhexdeeda ayay saa u saaraysaa. Markaasay dhinacna xaggaa dambe intay ka bixiso ayay maradii dhexda ay ku qabtay ku xidhi, dhinacna xaggan hore intay ka soo bixiso ayay maradii dhexda ay ku qabtay ee martii ayay ku xidhaysaa. Marka istithfaarku waa saa wey, mare inay dhexda ku xidhato, maro kaloo ka ballaadhanna intay maxalkii ay ku beegto, deedna labada dhinac mare ay ka xidho oo midna hore kasoo bixisa midna gadaalo maradii dhexda ay ku xidha, labadoodaba istithfaarka sidaa yacni ayaa la yidhaahdaa. Suubanuu marka gabadhii muxuu ku yidhi? Ikhtasilii wastathfirii, intaad qabaysata deedna maxalkii maradaa ku habee, wastadfirii bithawbin, xafaayad ma jirtee, maro yacni isku habee. Marka waxay yaqaanaan bay ahayd. Marka culimadu markay sharxeen sida aan idiin sheegaya wey. Wa axrimii, deedna xidho, xajka xidho ayuu yihi nabigu calayhi salatu wasalam. Kow halkaa maxaan ka qaadanay? Dhiig dhalmoodka iyo caadadii iyo iyadoo haweeneydu qabta inay xajkii iyo cumradii labadaba ay xidhan karto ayaan halkaa ka qaadanaynaa, weliba ay u qabaysanayso. Qabayskaasina dee waxay iska fududaynaysaa, yani isnadiifin weeye, ma aha qabayskii oo wuxuu taraya waajibka ah maaha. Wasallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu tukaday filmasjidi, masjidkii, masjidka oo Dilxulayfa, oo meeshii xajka laga xidhanayay markii Madiine laga tegey. Markii masjidka markii la yimid nabigu masjidka ayuu ku tukaday laba ragcadood. Halkaa maxaan ka qaadanaynaa? Inay sunno tahay inaad laba ragcadood tukato. Laba sunno weeye, la soco, inaad qabaysato iyo intaadan naweytulxaja odhanin inaad qabaysato, inaad laba ragcadood tukato. Taas yacni ayaa sunna. Haddii Finland aan ka xajinayana oo Istanbul aan diyaarad ka raacaya ama magaalo kale oo meesha inaan qabays ka heli aanan hubin, markaad gurigaaga ka tegi qabayso, muxuu ahaaye, deedna weysayso, kabacdi deedna xagga markaad tagto adoo weyse qaba, haddii weysadu kaa jabtana dee Istanbul oo kale meel laga weysaysta waad heli, qabaysku unbaa yaro daran, deedna qabayska gurigaaga ugu sii qabaysan kartaa.
Haddii ayna kuu suuroobeyn halkaas. Uma rakiba, markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam labadii ragcadood ee ixraamka la yidhaha, sunnatulixraam baa la yidhaha, markuu tukaday, rakiba wuxuu fuulay nabigu alqaswaa, qaswuu fuulay. Qaswa waa hasha nabiga magaceeda ayaa qaswo la odhan jiray. Marka wax oo ku sugnaana qaswo looguma bixinina, waa magaceeda un, laakiin ereygaa oo qaswa yani sifo kaluu leeyahay, tilmaan kaluu leeyahay xagga luqada, laakiin hadda waxaa looga jeedaa waa magacii loo yaqiinay hashii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xataa ida stawad, markay ekaatoy ku toostay, istawat bihi, isagoo nabigu uu saaran yahay markay ekaatay, bimacnaa markay waddada cagta saartay af soomaaligeena. Xataa ida stawat bihi cala albaydaa, meesha bayda la yidhaha, bayda waa meel magaceed, markii saa loo yar dhaqaaqay meel magaceed wey. Xataa ida stawat bihi cala albaydaa, meeshaa bayda la yidhaha markay hashii ay joogto, ahalla ayuu deedna xidhay xajkii bitawxiidi, mutalabisan bitawxiidi, isagoo towxiid ku dheehan nabigu, ilaahay keliyeelidiisa yani isagoo oo ku dheehan. Ahalla wuu niyooday, xajkiibuu niyooday, bitawxiidi mutalabisan, isagoo ku maran, isagoo ku dheehan, isagoo niyada raacinaya bitawxiidi, keliyeelid ilaahay la keliyeelo. Waa ka marka towxiidka lagu sheegay. Muxuu yihi marka nabigu towxiidka? Waa ka labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Towxiidki waa kaa weeye. Yani markuu xidhay oo qalbiga uu naweytulxaja uu ka niyooday ayuu deedna towxiidkaa raaciyey, yani ereyadan oo ilaahay kelinimadiisa ka sheekaynaysa. Aan af Soomaali ku turjunna marka. Labayka, eebow ku ajiibay oo ku ajiibay, yani xaqii aad iigu yeedhay ku ajiibay, xajkii aad iigu yeedhay ku ajiibay. Allaahumma eebow, allaahumadaasi yaa allaahu bay la macno tahay. Allaahumma eebow, labayka ku ajiibay oo ku aqbalay, labayka ku ajiibay, laa shariika mid kula wadaaga ilaahnimada laka adiga kuuma sugnaanin. Labayka eebow ku ajiibay. Ina alxamda, maxaa yeelay oon keli kaaga dhigayaa, ina alxamda ammaanta iyo wanicmata nicmo laka aday kuu sugnaadeen, waalmulk boqornimona adigaa leh, mulki yana ama mulkigii caadiga ahaa, mulk yani adigaa hadda suldaan iyo awood iyo boqornimo adaa leh, milkina adaa leh, wax walba milkigaaga wey. Laa shariika mid kula wadaago oo shirka kula ah laka adiga kuuma sugnaanin, oo adiga daatadaada mid kula wadaago oo daatadaadoo kale mid shabaha ma jiro, tilmaamahaaga sifaadkaagoo kale mid kula wadaagana ma jiro, afcaashana mid kula wadaaga ma jiro. Marka afcaashaasaa muhima inaad aada loogu baraarugo. Oo waa sidee? Eebbe waa keli afcaashiisa, fii afcaalihi waa keliyo, adduunkoo dhani waa ilaahay ficilkiisi, cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa ilaahay baa sameeyey subxaanahu wa tacaala. Marka ficilka bimacnaa si kale haddaan u dhahno wax abuurid, wax abuurid yaa wax abuuray? Eebbe oo keliya. Marka abuurkiibaa fara badan. Hadda innaga waa layna abuuray, hadalkan hadda aan hadlayana waa la abuuro, ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Dhaqdhaqaaqa aan saa u dhaqdhaqaaqayna ilaahay baa abuuray, gaajada aan gaajoonayna ilaahay baa abuuray, waa makhluuq. Oonka ina qabanaya ilaahay baa abuuray, dheregta ilaahay baa abuuray, kulaylka aan dareemayno iyo qabowga aan dareemayno yaa abuuray? Ilaahay. Dharkan markaan xidhanno cawradeennii baa asturan, asturiddaas ma dharkaa keenay? Maya, ilaahay baa abuuro, waa makhluuqoo ilaahay hadduu doono adoo dharka qabaa cawradaada la arkayaa, hadduu doonana adoon dhar qabin buu cawradaada asturayaa. Yani waa muhim weeye ilaahay kelinimadiisa, wax kastoo makhluuqa yani inuu ilaahay abuuray waa inaad saa u ogaato. Bimacnaa ilaahay mid la wadaaga abuurka ma jiro subxaanahu wa tacaala. Allahuma salli cala. Marka sida sunnaha waxaa weeye intaa hadda aan akhrinay oo labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka waalmulk laa shariika lak. Intaa waa talbiyadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa ku dhawaaqay. Waxaa wanaagsan bay culimmadu yidhaahdeen in intaa aad ku koobato, aad ku joojisato, Oo yani dad baa duco kale iyo waxyaalo kale ku dara, xaaraan ma aha, dhibaatana male, waa lagaa ajirsiinaya, laakiin sida fiican inaad intanun ku celceliso oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, taas yani ayaa wanaagsan bay dheheen culimadu. Xataa idaa ataynaa buu ihi Jaabir, markii aan nimid albeyta kacbada. Marka safarkii baa lasoo socday, Jaabir iyo asxaabtii iyo nabigii oo dee kumaankum ah, kumaankum ayaa maaragtay ayaa soo xajiyey. Marka wuxuu yidhi deedna waxaa la yimid Maka, hadalkiibaa deedna halkaasuu maraya. Xataa idaa ataynaa, markaan nimid albeyta kacbada, markaan nimid beytka yani kacbada, istalama oo dawaafkiibaa markaa loo baahanya. Xataa idaa ataynaa albeyta, markaan kacbada nimid, istalama nabigu wuxuu salaamay arukna ruknigii. Yani rukniga waxaa loo jeedaa kacbadu waa afar gees, geeska uu xajarul aswadku ku jiro ayaa hadda rukni loo jeedaa. Xataa idaa atayna albeyta, kacbada markaan nimid, dadku kulli nabigu wuxuu sameeyey eegayaan. Istalama nabigu wuu salaamay arukna, yani rukniga ayuu salaamay. Faramala, yani nabigu wuu socod boobay oo waxoogaa halaathan saddex jeer, wamashaa caadi buu u socday arbacan afar jeer. Kow meeshan waxaan ka qaadanaynaa intan marka xaajigu uu tago Maka isagoon meel kala aadin inuu ku bilaabo inuu maaragtay kacbada inuu ku horeeyo. Kacbadu ileen waa in dawaaf ayaa lagu salaamaa. Marka maadaama xujay ay yihiin xaj xidhan ama cumro xidhan, dee xaajigana waxaa la yidhaha dawaafu lquduum oo sunno ah, soo galidda dawaafkeeda ayuu samaynaya oo dawaafkii oo waajibka aan ahayn. Dadka cumrada xidhanna dee dawaafkoodii waajibka ahaa ayaa joogaba. Saa darteed markii la dawaafayey dawaafkii nabigu kacbada 7 jeer baa ayaa lagu wareegaa. Marka toddobada jeer nabigu markuu ku wareegayey, saddexda jeer ee ugu horeysa wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo socod boob, ramal. Ramalka macnihiisu culimadu waxay ku fasireen allahuma socodkoo dedejiso. Socodkii waad soconaysaa, ma ordeysid. Socodkii oo kacbada dawaafaysaa, socodkii adoo tallaabada isku dhadhaweynayood socodka yara boobto, jag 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 aad ka siiso, yani waxaa la yidhaha ramal. Saddexda jeera ugu horeysa nabigu wuxuu sameeyey ramal, xoogaa socodka wuu boobayey, yani ma ordeynin, laakiin tallaabo isku dhadhowo laakiin deg dega yani ayuu sameynay. Saddexda kalena caadi buu u soconayay. Afarta kale, afarta jeeree kale, ilan 7 jeer baa kacbada lagu wareegaya. Saddexda hore wuu socod boobayay, afarta dambana caadi mashiga waa masha arbacan. Aan kuugu celiyo: istalama rukna buu salaamay, faramala wuu socod boobay, socod ma aha orod, halaathan saddexda jeeree ugu horeysa dawaafka, wa mashaa arbacan afarna wuu socdo, caadi buu u socday. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed ayuu socday. Marka meesha deedna inuu dawaafku 7 jeer yani inuu yahay ayaa dee halkaa laga qaadanaya oo kacbada lagu wareego. Marka dawaafulquduum buu ahaa qofkii xaj xidhan dawaafka markaa uu dawaafaya, dawaafulquduum soo galidda dawaafkeedii baa la yidhaahdaayo, waa sunne. Laakiin qofka cumrada xidhan, sida inagu markaan cumro xidhanoo kale, dee dawaafkii waajibka ahaa ayaa jooga. Yacni dadka inta badan markay camalkan samaynayaan jamaahiir ma kala yaqaanaan waxay samaynayaan, maxaa waajiba, muxuu yahay. Waxaa fiican intayna tegin in maaragtay xoogaa ay dersi kasii qaataan. Laakiin dadka hadda dersiska bixiya, bimacnaa si kale haddaan dhaho shirkadaha dalaaliinta ee cumaamadaha duuban ee wadaadada iska dhigaya, dee waxaa laga yaabaa iyagiiba inaynan arrintii ku baraarugsanayn oo xajka camalkiisa maxaa waajiba, maxaa sunno ah, maxaa rukni ah, iyo rukni walba shuruudda uu leeyahay dad ku takhasusa inayna ahayn. Way ka xishoonayaan marka inay yidhahdaan bal wadaad aan idiin raadino, yacni arrintii idiin sharxa kol haddaan xajiyeyno. Sidaa ma odhanayaan. Dee iyagiiba tagidda meesha ay tageen oo dadkoo dawaafaya ay arkayeen bay isaga dhigayaan cilmiga. Waxay odhanayaan waa la dawaafayaayo, halkaasaa la marayaayo. Dee waa saxe, waxani muxuu yahay, wuu qoran yahay, maxay kala yihiin waxan, maxaa waajiba, maxaa sunnaa, yani sidaa haddee unba garanayaan. Laakiin qof walba de isaga ka mas-uula cibaadadiisa. Ma aha wadaadada dalaaliinta ah inaad eegato meehee, adiga xajinaya ama cumraysanaya intaadan meesha tegin waa inaad tidhaahdo qof yaqaano aqoon u leh Waa inaad maaragtay lagu sharxo. In yarbu qofka Soomaaliga ku baran karaa haddii maaragtay saacado keliya ayuu qof yaqaana hadduu u sheego. Uma ataa, nabigu wuxuu yimid markuu 7 jeer markuu Kacbada ku wareegay dawaafka, maqaama Ibraahim, meesha lagu magacaabo maqaama Ibraahim. Ibraahim meeshii uu istaagay, Nabiyullaahi Ibraahim markuu Kacbada dhisayay. Ataa maqaama Ibraahim, meesha loo yaqaano calaamada leh ayuu yimid. Fasalla, markaasuu tukay. Halkan waxaan ka qaadanaynaa inay sunno tahay markaad dawaafto haddaad jaanis u hesho maqaamu Ibraahim inaad ku tukato. Taas yacni ayaa sunnaa. Gadaashiisa inaad ku tukato maqaamu Ibraahim gadaashiisa, dee xagga Kacbadana waad qaabilaysaa, saasaa sunna. Laakiin haddii lagaaga horeeyo oo meesha inta badan lama hele, yacni meel kastood ku tukato labadaa ragcadood ee ragcatu dawaaf, oo markaad dawaaftay kabacdi labada ragcadood ee sunnaha ah, meeshaad doonto yacni ayaad ku tukan kartaa, masjidka dhexdiisa ayaad ku tukan kartaa, oo waa sunna haddii ay kuu suuroobi weydo. Haddii xitaa masjidka dhexdiisa ay kuu suuroobi weydo, hoteelka xitaa aad joogto waa ku tukan kartaa. Labadii ragcadood hadday kuu suuroobi waayaan xitaa oo wuxuun ay kaasoo dhexgalaan, labadaa ragcadood waa sunno. Xataa gurigaaga markaad tagto waad tukan kartaa oo masjidka aad ka baxdo xaramka dhexdiisa. Uma rajaca, nabigu wuu noqday calayhi salaatu wasalaam, ila rukni, ruknigii uu ku jiray dhaguxu Xajarul Aswadku. Fastalamahu, markaasuu salaamay. Uma kharaja, wuu baxay, min albaabi, baabkuu ka baxay, ila Safaa, Safa ayuu u baxay. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam labadii ragcadood ee sunnaha uu tukado, sunnadii oo dawaafka, hore kama dhaqaaqinoo sacyigii ma aadin ama maaragtay iskama tegin. Ee muxuu sameeyey? Mar labaad Xajarul Aswadku waa in lagu noqdo salaan adoon dawaafaynin. Markaad labada ragcadood tukato, sidaa nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, in la salaamo. Salaamtu waa sidee? Salaam umaan leenahay ma assalaamu calaykum Xajarul Aswad waa la odhanayaa? Maya, maya. Waxaa weeye qofka markaas salaamaysaa waa la musaafixiya, soo ma ahaa? Gacantaad saaraysaa, waad salaamaysaa. Macnaheedu maa maxay? Yacni tamsaxu biyadika, gacantaadaad saa u saaraysaa. Salaanta laguu sheegaya waa taa, gacantaadaad saa u saaraysaa. Maxaa yeelay saddex xaajaa jirto oo inoo iman doonta. Salaan haddii lagu yidhaha waa gacantood saa u saarto. Dhunkasho haddii la yidhaha waa afkood ku dhunkato, Xajarul Aswadka intaad afka saarto, way inoo iman doontaa. Sujuud haddii la yidhaahdana waa wejigood saarto. Yacni saddexdaa shay, salaam, dhunkasho iyo ku sujuudid, saddexdaaba way jiraan. Marka mid walba meeshiisan ku sharxi doonaa. Marka hadda maxaa la yidhi? Markii labadii ragcadood ee dawaafka nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam, mar labaad buu ku noqday ruknigii, bimacnaa geeskii dhaguxu uu ku jirayoo. Fastalamahu, nabigu wuu salaamay, gacanta ku salaamay. Markaasuu baabkii oo Safa looga baxayay ayuu deedna nabigu ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Falamaa danaa, markuu u dhowaaday nabigu, min Asafaa, Safa markuu u dhowaaday, yacni Safiya Marwa, Safaa soo xigta xagga Kacbada. Marka markuu Safa u dhowaaday, qara'a, wuxuu akhriyey ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah, aayaddaasuu akhriyey. Safo iyo Marwa waxay ka mid yihiin shacaa'irta Ilaahay, bimacnaa calaamadaha diinta Islaamkay ka mid yihiin. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi markuu aayadda akhriyey: abda'u bimaa bada'a allaahu bihi, wuxuu Ilaahay ka bilaabay baan ka bilaabay. Aayadda Ilahay markuu sheegayay muxuu horreysiiya? Ina asafaa ayaa la yidhi, ina asafaa walmarwata, Marwana waa lagu xujisiyey. Marka wuxuu Ilaahay ka bilaabaan ka bilaabi oo Safiya Marwa kee laga bilaabay orodka? Waxaa laga bilaabayaa Safa, maxaa yeeley Ilaahay baa ka bilaabay. Saasuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam: abda'u bimaa bada'a allaahu bihi. Marka halkan waxaan ka gelaynaa markii dawaafkii uu sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa haddana sacyigii bayna Safiya walmarwa ayaa la samaynaya. Oo adoo xaajiya, markaad xaajiga tahay, dawaafulquduum oo sunna ah markaad samayso, sacyigana waad raacin kartaa. Marka sacyigu waa waajib oo waa ruknigii xajka, laakiin dawaafku waa dawaafulquduum oo hadhow maalinka oo 10-ka ee ciidda, ee markaad ciidda kabacdi jamaraadka marka lasoo tuurto ayaa mar labaad dawaaful ifaada mid la yidhaah ayaa la dawaafi doonaa. Ee sidaa yacnaha kugu kala cadaato. Marka faraqiya, nabigu wuu koray, asafaa, Safa ayuu koray, xataa ra'aa, ilaa uu ka arkay albeyt. Hadda dee wixii oo dhan wuu dhisan yahay oo waagii hore laakiin buur yar bay ahayd. Safa intuu koray ayuu deedna dhismo ma jirine Kacbadiibuu deedna arkay. Xataa ra'aa albeyt fastaqbala alqiblata, intuuna weli orodka bilaabin qibladii oo Kacbada ayuu qaabilay.
Fawaxad Allaha, Ilaahay buu keliyeeyey oo maaragtay laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Wa kabarahu, Ilaahay buu weyneeyey oo Allahu akbar buu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi maanta marka towxiidkii iyo takbiirtii waata. Muxuu yidhi nabigu? Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allahu waxdah anjaza wacdah wa nasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Towxiidka iyo takbiirta lagu sheegi waa intaa Af Soomaali aan ku fasirno. Marka ducadan haddaad dooni inaad xajido ama aad dooni inaad cumraysato oo Safiya Marwe ducadii lagu ducaysanaya weeye, intaadan aadin waa inaad sii xafido. Haddii xifdiga kugu adag yahay, warqad waa inaad ku sii qorato suhadhow aad uga akhrido sida wanaagsano aad ducadii nebigu akhriyey. Laakiin sida dadka qaarkii ay sameeyaan, markii Kacbadii la tago haddaad tidhaahda haye Sheekh hebelow inoo bilow ducadii, inoo bilow, meesha meel la iskula hadla miyay tahay? Meel ma qof kale duco u akhrinood u marin, mise danahaagaad Ilaahay u sheegan? Kacbadii baad joogtaa iyo meeshii ducada lagu aqbalayay. Way qabsatay aniga markaan tagnay la yidhi haye noo bilow ducadii. Markaa dee ma ducay noqon hadal dad aad u marinaysa, ma duca. Ducada waxaa la doonay khushuuc. Marka halkaa la joogo inaad Ilaahay barido adoo socda, adoo taagan, inaad maaragtay waa meeshaad Ilaahay wax walba inuu kaa dhaafo, xumaantii wanaag oo dhan inuu ku siiyo, mustaqbalkaaga inuu hagaajiyo, wax walba meeshii weeyaan. Marka waxaa yidhi Af Soomaali ma taqaanaan? Markaasaa la yidhi haa, haddii ku ducaysta, khayr oo dhanna weydiista, xumaan oo dhanna Ilaahay ka nabadgala. Meeshan oo kale ma hadda meel Carabi la isugu marinayay haddada horey u baranina. Marka hadda taladaydi waxaa weeye, haddaad dooni ereyada nabigu ku dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam say yihiin inaad ugu dhawaaqdo, way dhib yar tahay, sii xafid sanadka oo dhan, sii xafid oo korka ka qabo. Haddii xafid ku waadayahay, warqad ku sii qoro, saas wey. Haddii aadan aqoonin, waa sunno, xajku kaa xumaan maaye, dee ducayso intaa aad socoto, maaragtay Ilaahay khayr weydiiso oo cadaabka ka magan gal, jannana weydiiso iyo inuu raalli kaa noqdo. Aan fasirna marka. Laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jira, ila Allah, eebbaweyne mooyeen, waxdahu xaaluu yahay keli wax la wadaaga un jira. Laa shariika, mid shirka la ah oo ilaahnimada la wadaaga, lahu isaga uma sugnaan. Laa shariika, mid la wadaaga daatadiisa oo daatadiisoo kale leh, bimacnaa mid Ilaahay oo kale ah. Laa shariika, mid tilmaamihiisa la wadaago sifaadka Ilaahay oo kaleloo la wadaaga, lahu uma sugnaan. Laa shariika, afcaashiisa mid la wadaaga uma sugnaaninoo waxbuu dilaa, waxbuu nooleeyaa, waxbuu abuuraa, wax sidaasoo kale ah oo la wadaaga ma jiro. Lahulmulku, yacni boqornimo isagaa leh iyo milki, milkiga xitaa xaqiiqada isagaa leh. Walahulxamdu, ammaanna isagaa leh. Hataa ammaanta dadka kale la ammaanayo laleeyahay hebel waa nin wanaagsan, Ilaahay baa leh. Maxaa yeele waxa lagu ammaani dee Ilaahay baa keenay. Wa huwa Eebe calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun kii awooda weeye. Yacni shay walba Ilaahay oo mumkinaadka ka mida marka caqiidada laga hadlaya, calaa kulli shayin qadiir. Qudrada Ilaahay waxay ku tacalluqdaa, qudrada Ilaahay waxyaalaha mumkinaadka ah ee waxyaala qudrada Ilaahay ayna ku tacalluqin baa jira. Calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay wuu awoodaa oo mumkin ah. Yani maxaa baxaya? Yani waxyaalaha mustaxiilka ah qudrada Ilaahay kuma tacalluqdo. Haddana maalan gaal ama jaahil hadduu ku yidhaahda Ilaahay wax walba miyuu awoodaa, oo tira haa, oo ku yidhaha ka waran dee ilaah labaad miyuuna samayn karin? Hal hadda eeg. Marka saa darteed taasaad uga fakato calaa kulli shayin qadiir, macnaheedu waxa weeye shay kaloo shay kasta oo mumkina. Yani mumkinka dee muxuu yahay? Caqiidada dee yaa lagu bartaaye. Ashiyaadaa saddex loo qaybiyaa. Waajib waa waxaan la waayi karin, oo maalan maxaa ka mid a Ilaahay jiritaankiisa? Yani Ilaahay inuu jiro waa sifa waajiba. Waajibka waxaa weeye maa laa yumkinu lintifaac, wixii suurtagal ay ahayn in yani uu meesha ka badhnaado, yani waxa weeye waa waajib baa ilahay jiritaankiisu waa sifa waajiba wey. Waajibku waa waxaan meesha ka badhnaan karin, oo dee inagu maynaan jirin hadduun Ilaahay jirin. Yani taa waxaa la yidhaha waajib. Mustaxiil waxaa la yidhaha waa waxaan sinaba u ahaan karin, mustaxiil ayaa la yidhaha. Mustaxiilka caadada ha moodin, hadda waxaa jira mustaxiilaad, mustaxiilka caqligaan ka hadlayna, oo mathalan maxaa ka mid a? Ilaahay inuuna jirin waa mustaxiil, ilaah labaad inuu jirana waa mustaxiil. Yani waa waxaan dhici karin inuu ilaah labaad jiro, yani oo waxaan la suuraysan karin aslan, aan la suuraysan karin. Yani sharxeeda hadda ma sii dhexgalin. Marka maxaa saddexeeya? Wax la yidhaha mumkinaad waa waxaan wixii oo ay suurtagal tahay Inuu jiro iyo inuuna jirin labadaba ay suurtagal tahay. Mathalan, adduunka abuurkiisa in la abuurayo inaan la abuurin waa wax mumkin ah. Adiga Ilaahay inuu ku abuurayo inuuna ku abuurin waa wax mumkina. Mumkinaadku waa wixii jiri kara aan jiri karinna. Marka waxa noocaas oo kale Ilaahay qudradiisu ku tacalluqdaa. Marka qudrada Ilaahay tacalluqaad bay leedahay, waxay ku tacalluqdaa wixii mumkina ayay ku tacalluqdaa, ee mustaxiil dee isagu wax dhici karaba ma aha, qudrada Ilaahay kuma tacalluqdo. Saasaad ku jawaabaysa. Ayib, muxuu yidhi marka? Allahuma salli caley. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay shay walba kii awooda wey. Laa ilaaha ila Allah, ilaah kaloo xaq lagu caabuda ma jiro Ilaahay mooyeen. Waxdahu xaalou yahay kelidii. Anjaza, Ilaahay wuu gooyey, wacdahu, ballanqaadkiisii Nabi Maxamed uu u ballanqaaday inuu u gargaari, Ilaahay wuu meel mariyey. Wa nasara, wuu u gargaaray, cabdahu, addoonkiisoo Nebi Muxameda ilaah calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuu u gargaaray. Wahazama, Ilaahay wuu jebiyey, alaxzaaba, kuwii isbahaystay ee Madiine soo weeraray, Ilaahay wuu jebiyey. Waxdahu, kelidii xaalo uu yahay keli oo uuna cid kale uuna kaalmaysanin ayuu jebiyey. Sabab la'aan ayuu dabayle iyo wax ku dirayoo ay meeshii ka yaabeen. Uma dacaa, markuu intaa nabigu yidhi wuu ducaystay. Bayna daalika, intaa dhexdeeda, qaala wuxuu yihi Jaabir mithla haadaa, saasoo kale, halaatha maraatin, saddex jeer. Maanaa saddex jeer ayuu deedna ducada iyo dikriga, dikrigaasuu sheegay, markaasuu ducaa, dikrigaas markaasuu ducaa. Uma nazala, nabigu wuu degay, ila almarwati, Marwe yacni ayuu u degay. Eeg hadda maxaynu maraynay? Waxaa laga hadlayaa sacyigii Maka, Marwa iyo dawaafkii waan soo dhaafnay oo 7 jeer baa Kacbadii lasoo dawaafay. Marwa iyo Safiya Marwa dhexdooda orodkii ahaa oo 7 jeer la ordayo ayaa bilowday. Marka Safa laga tago Marwa la tago kow baa la odhanayaa. Marka Marwa laga soo tago oo Safa la yimaadana laba ayaa la odhanaya. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam xaggee ka bilaabay? Safa ilal Marwati laga gaadho, ilaa Marwa yacno laga gaadhayo ayuu nabigu waday. Marka meesha maxaa la doonayaa? Masaafada u dhaxaysa Safiya Marwa waa inaadan waxba ka tegin. Saa darteed marka aad bilaabayso cidhbahaagu jaranjarta meesha oo darajka ahee maaragtay la sameeyey Safa ay leedahay, jaranjarta cidhbahaagu waa inaad saarto marka aad bilaabayso, ama iyada nafteedaba aad ku istaagto ama cidhbaha aad ku istaajiso. Maxaa la doonayaa? Markaad xagga tagto Safa aad tagtana sida fiican inaad korto weeye, laakiin haddayna kuu suuroobaynin farahaaga, lugahaaga farahoodu waa in buurta ay saa u taabtaan, ee waa inaadan saa un isaga soo noqonin adoo buurtii aan taabsiinin. Inaad kortana way kasii fiican tahay oo sida sunnaha ah wey. Oo maxaa yeelay masaafada kulligeed yani inaad orato taa yani ayaa la doonayaa. Inaad yani Safiya Marwa mid walba inaad kortana yani waa sunno weeyaan iyadana oo allahuma salli calaa Muxamed aad korto. Markaad Safo aad bilaabaysana inaad deedna qiblada qaabisho. Markastoo Safo aad joogto intaad qiblada qaabisho inaad Ilaahay barido. Maxaa yeele Kacbadaad yaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa la arki jiray waagii hore, hadda inaan la arkin baa laga yaabaa iyo in la arki mooye. Waa inaad maaragtay ma xusuusto, waa inaad wixii dushu ka wada dhisan yahay, laakiin waa inaad ducaysato intaad xaggeeda u jeedsato. Xataa idan sabat, markay shubmeen, qadamaahu, nabiga labadiisa lugood, fii badnil waadi, toga yacni beerkiisa, toga gudihiisa, sacaa, nabigu wuu orday. Xataa idaa sacidata, nabiga labadiisa lugood markay koreen buurta oo xagga maaragtay meeshii oo gudaha laga baxay toga gudihiisii, mashaa, wuu socday, xataa atal Marwata, ilaa Marwa uu ka yimaado. Intana muxuu inoogu sheegayaa wixii nabigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu inoo sheegayaa markii Safa uu nabigu ka bilaabay, uu bilaabay, allahuma salli calaa Maxamed, caadi buu u socday, oo maxaa yeele waa meel yaro dhaadhaca. Markuu deedna toga dhaadhiciisa, waagi hore dee tog buu ahaan jiray, hadda waxoo dhan way dhisan yihiin uu meesha, laakiin way calaamadsan yihiin hadda. Markii uu gaadhay dhaadhaca oo uu dhaadhacay ayuu deedna sacaa, wuu orday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana markii oo meel yaro tuura intaan Marwe la gaadhin ayuu haddana nabigu caadi u socday. Bimacnaa bilowga hore wuu socday, dhexda wuu yaro orday, bilowga dambana iyadana waxa weeye iyadana wuu socday caadi, socodka caadigu socday. Marka hadda way kala calaamadsan yihiin inta lasoo meesha orodka laga bilaabayo iyo meesha lagu joojinayo, hadda way calaamadsan yihiin mid walba oo dhibaato male. Dumarku iyagu shaqo ma ku leeyihiin orodka?
Maya, orodkaa shaqo kuma leh. Socod boobkii xataa aan soo sheegnay, dawaafka aan kusoo sheegnayna, yani iyagu shaqo kuma leh. Ragga oo keliya ayay yani gooni yani ayay ku tahay. Fa facala, nabigu wuu sameeyey, cala almarwati, marwana, kamaa facala, suu ku sameeyey, cala safaa, safa suu ku sameeyey, yani ayuu iyadana ku sameeyey. Oo markuu xaggaa marwo kasoo tegayey, yani caadi buu u socday. Markii dhexda uu joogayna wuu orday, haddana yani caadi buu u socday. Markaasuu deedna ayuu koray, yani sidii uu safa sameeyey. Fafacala cala almarwati kamaa facala cala safa, aan kaa xumeeyey. Fafacala cala almarwati, wuxuu sameeyey, kamaa facala cala safa. Bimacnaa safa waxaan soo marnay markuu nabigu safa uu ka bilaabayay intuu qiblada qaabilay inuu ducaystay, taas yani ayaan soo marnay. Marwana sidii oo kaluu sameeyo. Markuu koray Marwa, nabigu calayhi salaatu wasalaam dikrigii aan soo sheegnay aan akhriyeynay iyo ducadii ka dambeysay ayuu sameeyey intuu Marwo koray. Dikrigii iyo ducadii markuu Safa uu koray uu sameeyey ayuu markuu Marwa uu tegayna uu sameeyey. Fa facala, wuu sameeyey, cala almarwati, Marwo dusheeda markuu koray, kamaa facala cala safaa, Safa suu sameeyey oo qibladuu qaabilayoo Kacbada xaggeeda intuu u jeedsaday ayuu dikrigii akhriyay, markaasuu haddana ducaystay. Haddaana garanaynin ka warrama waxaan oo dhan. Waxani waa sunnaha oo dhabta ah wey, waxna waa rukni. Koritaanka iyo inaad masaafadan orado waa lagama maarmaan, oo intaa in leeg haddaad ka tagto sacyigaagii oo dhan waxba kama jiro. Sacyigaaga hadduun waxba ka jirinna ma asaxayo camalkaagii oo dhan, oo inaad samayso waa daruuri. Amaa ducada la akhrinayo iyo koritaanka lasii korayo, iyagu ajrigaa ku badanayo oo waa sunne, oo saasay culimada u faahfaahiyeen. Wadakara alxadiida ayuu sheegay ninka la yidhaha Jaabir, xadiidka ayuu sheegay. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku qoran: falamaa kaana yowmu tarwiyati, markuu ahaaday maalinka loo yaqaano yowmu tarwiya, tawajahuu, waxay u jeedsadeen, ilaa Minan, Mina yani ayay u jeedsadeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaj buu xidhay, soo ma ahayn? Asxaabtiina way la socotay. Markii Kacbada la yimid, maxaa la sameeyey? Dawaafkii baa la sameeyey. Marka dawaafka waxaan nidhi dadka xajka xidhan sida nabigoo kale caleyhi salaatu wasalaam waa dawaafulquduum oo waa dawaaf sunno ah. Dadka cumrada xidhanna waa dawaafkii rukniga ahaaye waajibka ahaaye cumrada ka midka ahaa, oo dee wuu xalaal noqonaya markii uu sacyiga ku daro, timahana iska xiiro, marka wuu xalaal noqonaya, cumradii wuu ka xalaal noqonaya. Marka saa darteed waa laba dawaaf oo kala duwan, oo ninka midna dawaafulquduum baa la yidhaha, waa sunne oo xaajigaa sameeya. Midna waa dawaafu rukni oo waxaa sameynaya dadka cumrada xidhan ayaa sameynaya. Ayib, aan kasoo qaadna marka xaj bay xidhnaayeen. Markii la sameeyey dawaafkii, sacyigiina la sameeyey. Marka sacyigu laba jeeraba isagu waa rukni, sacyi oo sunna ma jiro. Oo xaajigu sacyiga waxaa shardiya dawaaf gadaashi inuu dhaco. Marka dawaafulquduumka sunnaha ah markaad samayso, sacyigana waad raacin kartaa, oo sacyigii oo waajibka ahaaya xajka, ilan xajkii baad xidhan tahay, oo marka hadhow uma baahanaysid mar labaad inaad sacyigii samayso. Oo markaad hadhow aad intaad Carafo laga soo noqdo maalinka 10-ka jamaraadkii lasoo ganto aad Kacbada dawaafto, sacyi uma baahnid markaa, oo sacyigii waxaad raacisay dawaafulquduum gadaashiisa ayaad samaysay. Ama haddii dawaafulquduum gadaashiisa sacyi aadan samaynin, sacyigii weli waa lagugu leeyahay, oo dawaaful ifaadaha dambe gadaashiisa inaad samaysa ayaa lagaa doonaya. Ayib, si kastaba ha noqotee, nabiga iyo asxaabta caleyhi salaatu wasalaam markii waxaa la sameeyey dawaaf iyo sacyi ayay sameeyeen. Markay dawaafka iyo sacyigii, oo dawaafku dee ninkii xaj xidhnaana waa inagii sheegnay waa dawaafulquduum, ninkii kalena waa waajib bay u tahay. Dawaafka kabacdi maxaa ugu xigay? Waa layska joogay, Makaa la joogay, oo ninkii cumro dee ka xalaal noqdayna dee waa uu raaxaysanayaayoo muxrim ma aha, wax walba waa u bannaan yahay. Ninkii xaj u xidhan yahayna weli labadii go' ee cadcadaa ayuu ku jooqan yahoo, dee weli waa waxaa weeye camalkiibuu ku dhex jiraayo, yacni waa nin oo waxyaabaha ka xaaraana, oo maaragtay cadarkii iyo tima iska jarkii iyo muxuu ahaaye dharkii xidhashadiisa, waxaasoo dhan uu iska ilaalinaya. Maxaa tallaabada ku xigtay marka? Maxay ahayd? Maalinka oo yowmu tarwiya markii la gaadhay, falamaa kaana yowmu tarwiyati. Yowmu tarwiya waa maalinka sideedaad ee bisha Dilxija weeye, Carafo maalinka ka horeeya wey maalinkaa Dilxija. Maalinkaas sideedaad Ee Carafo ka horeeya ayaa yowmu tarwiya la yidhaah. Tarwiya maxaa loogu magacaabay? Yacno warawga yoomkiisi, yacno waxay waraabin jireen, yacno ilan gaadiid baa lagu soo xajin jiray, gaadiidka iyaa la waraabsan jiray oo biyaa la qaadan jiray oo saasoo kale yowmu tarwiya. Marka maalinkaa markii la gaadhay, tawajahuu, waxay u jahaysteen nabigii asxaabtii ilaa Minan, Minay u jahaysteen. Wa rakiba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu gaadiidkiisiibuu fuulay. Fasallaa, wuxuu tukaday bihaa Mina alduhra waalcasra waalmagriba waalcishaaa waalfajra ayuu ku tukaday. Nabigu makuu ka tegayoo gaadiid buuna ku tegey Mina oo aan ka fogeyn ayuu tegey. Markaasaa deedna duhurkii Minay ku tukadeen, casarkii, maqribkii, cishihii ilaa fajarkii dambe, oo fajarkaasi dee waa maalinkii Carafo fajarkeedii, yacna Mina ayay ku tukadeen. Haddana dee waa sida la yeelay xajka, maalinkaa sideedaad unbaa Maka laga xidhaa, dadka Maka ka xidhanaya ee markii hore dee cumro meesha ku tegay. Markaa deedna dee hadda basas baa ayaa la raacaa, markaasaa duhurka lagu tukanayaa Mina. Sida fiican waa saas, oo haddaad ka hormarto oo muxuu ahaayey, allahuma salli calaa Muxamed, aadan sidaa la sheegay haddaadan yeelin, waa yacno waa sunno weeyaan, yacni xajkii waxa ma noqonayo xajkii, laakiin sida sunnahe fiican yani ayaa sidaas. Qofkii aan tagin xilligaa Mina ka waran, habeenkaa Mina in la baryo sagaalaadka Carafa ma waajibba? Maya, waajib ma aha, laakiin sida fiican weeye ee wanaagsan. Mabiidka waajibka yani ma aha, kani kamid ma aha, waa sunne. Maalinkaa sideedaad intaad Mina tagto inaad habeenkaa Carafada soo gelaysa aada barido waa sunne ee waajib ma aha, oo haddaad ka tagto dhiigna kugu waajibi maayo, waxna kaa xumaan maayo, laakiin ajrigiibaa kaa nusqaamaya. Laakiin waxaa waajib noqonaya saddexda maalmood ee ka dambeeya ee maaragtay yaa waajib noqonaysa. Uma makatha, nabigu wuu nagaaday qaliilan in yar, xataa talacat ishamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Markii waagii bariyey, waa Carafadii, maalinka Carafada oo Mina waagu ugu bariyey oo salaaddii lagu tukaday, horey kama dhaqaaqin nabigu markuu salaada tukaday. Maxaa la sameeyey? Uma makatha qaliilan, in yar buu nabigu joogay, xataa dalacat ishamsu, ilaa qorax soo bax baa la sugay. Marka sida sunnaha inay sidaa taho, Mine aan laga tegin. Xaggee la aadi? Carafaa la aadi doonaa, laakiin inaan laga bixin Mino oon laga tegin ilaa qoraxdu ka soo baxdo, saasaa sunna. Fa ajaaza, nabigu wuu gudbay. Ajaaza bimacnaa jaawaza. Muxuu gudbayaa? Markuu Mine ka tegey, Musdelifa ayaa Carafo ka sokaysa. Marka Musdelifa wuu gudbay. Fa ajaaza, Musdelifuu gudbay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayo ma istaagin ee Carafo xaggeeduu aaday. Fa ajaaza, nabigu wuu gudbay, Musdelifuu gudbay, xataa ataa Carafata, ilaa Carafa uu ka yimaado. Marka Carafa ma tegin. Xataa ataa Carafata waa majaaz, xaqiiqa ma aha. Waxaa loo jeedaa ilaa Carafa meel u dhow uu ka tago. Maxaa yeele waa inoo soo socotaa, hadalkan dambaa fasiraya. Xataa ataa Carafata, ilaa Carafa uu ka yimaado, bimacnaa waxaa loo jeedaa xataa qaaraba, ilaa uu uga dhowaado. Oo haddii yacna meel meel u dhow aad sheegayso, luqadda waa layska yidhaahdaa, war waa meel hebla, meel heble miyaad ka habaabi? Xaqiiq ahaana meel heble ma ahe, waa meel ku dhegan. Taasoo kale marka waxaa la yidhaha majaaz xagga luqadda Carabiga, oo lafdiga haddii macnihii loo dejiyey loo isticmaalo xaqiiqa la yidhaah, haddii macnihii loo dejiyey aan loo isticmaalinna majaaz baa la yidhaha, xagga balaaqada cilmiga la yidhahda ka sheekeeya. Marka ataa Carafatuu yimid, Carafadii xaqiiqada ahayd ma tegina, meel u dhow ayuu yimid, saasaa laga wada. Waata marka meeshii u dhowey. Fawajada, nabigu wuxuu helay alqubata, qubad. Qubad waxaa laga waraa wax idiin laga sameeyey oo sidii teendho oo kale ah. Fawajada alqubata, qubaddii ayuu helay, qad duribat, iyadoo lagu dhisay, duribat, iyadoo loo dhisay, lahu isaga, binamirata, meesha Namira la yidhaah. Tanaa ina tusinaysa Carafa inuuna tegin, maxaa yeelay Namira oo meesha nabiga qubadda looga dhisaya calayhi salaatu wasalaam. Qubaddana waxaa laga wadaa dee wax saa sidii u dhisan qubadee, qubadun baan dhahnaa inagoo af Soomaaliga, saa u dhisan yahay. Binamirata, Namira marka kamid ma aha, Carafo kamid maaha. Taasaa ina tusinaysa ataa Carafatuu yimidda inay ahayd, yani wuu u dhowaaday, xaqiiqa ayna ahayn. Fawajada, wuxuu helay alqubata, qubadii, qad duribad, iyadoo loo dhisay, lahu isaga, binamirata, meesha Namira la yidhaah. Fanazala biha, qubadii ayuu nabigu degay. Marka Namira Carafo kamid ma aha, laakiin waa u dhowdahay.
Maxaa yeelay aan wadna marka meesha la yidhaha Carafa, salaada duhur iyo casarka intaan weli la tukanin, casarka iyo duhurka waa la jamcinayaa. Meeshaa Namiro la yidhaha marka la tago Carafa, marka sida sunnaha ilaa duhurka iyo casarka laga tukado iyadoo la jamcinayo inaan la tegin, saasaa sunna. Ama haddaad tagto iska durduriso waa khilaafu sunna, sidii sunnadii nabiga, wadadii nabiga yani uu sameeyey maada ku samaynin, laakiin ma buraya xajkii. Allahuma salli calaa Maxamed. Fanazala bihaa, Namire ayuu nabigu qubadii ayuu degay. Xataa idaa zaaqat ishamsu, qoraxdu markay baydhay, zaaqad xaggay ka baydhay? Can wasadi samaa. Qoraxdii way soo socotay, bari bay ka timid qoraxdii, mashriq meesha qoraxda ka soo baxda saasay soo socotay, saasay soo qoraxdu dee waxay imanaysaa wasadka samada kala barhkeeda. Markay xagga qoraxu dhac ay saa ay ugu dhaqaaqda ayaa maxaa la yidhaha? Way zuushay, bimacnaa zawaal taasaa la yidhaha. Xataa idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay baydhay, can wasadi samaa ay ka baydhay oo dhinaca qoraxu dhac ay u dhaadhacday ay u baydhay, ayaa amara nabigu wuxuu faray bilqaswaa, hashiisii Qaswa. Fa ruxilad, markaasaa lahu isaga loo raray, bimacnaa wixii lagu fuulayo raxligii ayaa la saaray oo sida yani koorahoo kale ahaa. Fa ataa nabigu wuxuu yimid badnal waadi, waadiga dhexdiisa ayuu yidhi. Waadigaasi waxaa la yidhaha Waadi Curana ayaa magaciisa la yidhaha. Marka Waadi Curana ka mid ma aha Carafo, ka mid ma aha cinda Imaam Shaafici iyo culimo fara badan, laakiin cinda Imaam Maalik Carafa yani ayuu ka mid yahay. Maxaa yeele Carafadu xad bay leedahay, yani waa la xadeeyey hadda, laakiin wax walba dee tabeelle ayaa lagu sameeyey. Fakhadaba annaasa, dadkiibuu deedna khudbo u akhriyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meesha oo waadiga dhexdiisa ayuu nabigu ugu khudbeeyey. Marka halkan waxaan ka qaadanaynaa inay sunno tahay ninka xajka dadka imaamka u ahee loo soo xil saaray in uu khudbada xujayda uu akhriyo Carafa, maalinka Carafa waa sunno weeyaan. Madhabka Imaam Shaafici waxaa jira afar khudbo oo xajka dhexdiisa sunno ah. Khudbada ugu horeysa maalinka toddobaad ee bisha Dilxija weeye, ee ka horeysa maalinka yowmu tarwiya ka horeysa, maalinka sideedaad ka horeysa, oo waxaa sunno ah Kacbada agteeda inuu imaamku khudbo uu ku akhriyo salaada duhur ka bacdi. Khudbada labaadna waxa weeye kan hatan hadda aan sheegayno oo maalinka Carafada intii weli aan Carafo la istaagin gelinka dambe Waadi Curanadaas uu nabigu khudbada ku akhriyay in khudba lagu akhriya, iyadana waa mid labaad. Khudbada saddexaadna waa midda oo maalinka oo 10-ka ee dee ciidda khudbada la akhrinayo weeye oo la akhrinayo. Midda afraadna yowmu nafri alawal khudbada la akhrinayo weeye. Yowmu nafri awal waxaa la yidhaha Mina dee 3 maalmood baa in la baryo ay tahay. Saddexda maalmood ee la yidhaha ayaamu tashriiq ayaa la baryayaa. Marka maalinka labaad ayaamu tashriiq, macnaa maalinka ciidda maalinka ka dambeeya mooyeen, maalinka ka dambeeya ee labaad ayaa yowmu nafri alawal baa la yidhaha. Oo markaad maalinkaa labaad habeenkiisa aad barido, maalinimadiina dhagaxeediina aad soo tuurato, waad iska tegi kartaa. Yani Mina 3 habeen baa la baryaa ciidda ka bacdi, ayaamu tashriiq saddexda maalmood ciidda ka dambaysa habeenadooda Mina la baryayaa. Maalmahoodana maxaa la garanayaa? Dhagaxaan ayaa Kacbada lagu tuurayaa, 21 dhagax ayaa toddobaba mid lagu tuurayaa maalinnimadeeda. Dhagaxaantaasaad soo tuuri, waad soo noqon meeshii habeenkii inaad barida wey. Laakiin waxaa la baneeyey maalinka labaad markaad barido oo 2 habeen baad markaa bariday, maalinka labaad oo ayaamu tashriiqa ood bariday oo ciidda ka dambeeya, maalinka labaada markaad dhagaxaanta soo tuurata kabacdi waad iska tegi kartaa. Marka waxaa la yidhaha yowmu nafru alawal, tagidda ugu horeysa. Laba tagid baa jirta: maalinka saddexaad inaad sugto oo markaad maalinka saddexaad habeenka saddexaad barido, maalinka saddexaad aad dhagaxaantii tuurato, kolkaa kabacdi aad dhaqaaqdo, waxaa la yidhaha annafru athaani, tagiddii labaad. Maalinka labaad markaad tuurato inaad tagtana annafru alawal, tagiddii koowaad yani ayaa la yidhaha. Marka yowmu nafru alawal oo maalinka labaada iyadana khudba in la akhriyo oo imaamka xujayda wato uu khudbo akhriyo ayaa sunna. Afartaa khudbo Mid walba waxa weeye waa keli keli ee mid walba laba khudbadood ma aha. Mid walbana waa bacda salaati duhri, marka laga reebo midda Carafada, maalinka Carafada la akhrinaya hadda aan joogno, oo iyadu waa laba khudbadood, salaadana way ka horeysaa, salaada kama dambayso. Maalinka Carafada midda Waadi Curana nabigu uu ku akhriyay calayhi salaatu wasalaam waa laba khudbadood oo sida jumco oo kale ah, ama kuwa kale waa hal hal keli ah yacni weeyaan. Dabcan qofka samaynaya waa qofka xujayda mas-uulka ka ah yaana samaynaya wey. Ayib, markuu nabigu khudbe akhriyay marka maxaa dhacay? Uma adana, muadinkii ayaa aadaamay. Uma aqaama, haddana wuu aqimay. Fasallaa aduhra, nabigu duhurkuu tukaday. Uma aqaama, muadinkii mar labaad buu aqimay, salaadii casarku uu aqimay. Fasallaa, nabigu wuxuu tukaday alcasra. Walam yusalli, nabigu ma tukanin, beynahumaa dhexdooda shay-an, waxba ma tukanin. Yani wuu jamciyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, duhurkiibuu tukaday, aadaan iyo aqimid baa isaga loo sameeyey. Haddana casarkii aadaan aqimid keliya loo sameeyey, looma aadaamin. Marka dhexdoodana wax sunna ah nabigu muuna tukanin calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed waxaa sunno ah in duhurka iyo casarka la jamciyo oo halkaa lagu jamciyo. Inay sunno tahayna waa ijmaac culimadoo dhan, yani way isku raacsan yihiin. Laakiin maxay isku khilaafeen culimadu? Sababka loo jamcinaya isku khilaafeen, oo culimada qaarkood waxay yidhaahdeen sababka labadan salaadood loo jamciyey waa xajkan la xidhan yahay weeyaan sababtii. Marka cid waliba way jamcinaysaa weeye, ama cid reer Makaada ha noqoto ama cid dibadda ka timid ha noqoto, maadaama sababku uu yahay annusuk, yani xajkan baa sababtii baa loo jamciyey hadday tahay, waxa weeye cid walba way u bannaan tahay. Culimada qaar saasay yidhaahdeen, waa madhabka Abu Xaniife iyo culimada Shaaficiyada barhkeed ayaa sidaa qaba. Culimada Shaaficiyada intooda badani waxay leeyihiin sababku waa safar. Saa darteed dadka musaafiriinta, nabiga iyo asxaabta musaafiriin bay ahaayeen, dadka musaafiriinta ah oo 2 maalin socod ama ka fog yani ka yimid unbaa xaq u leh inay jamciyaan, ama dadka kale iyagu waxa weeye way ku xidhanayaan, laakiin ma jamcinayaan, salaad walba gooni yani ayay u tukanayaan, saas yani ayay qabaan. Saa darteed in inta badan hadda waxaa la iska qabsadaa madhabka Abu Xaniife iyo Shaaficiyada kale ay la wadaagaan oo le maaragtay nusuka sababtii baa loo jamcinayaa, waa markaa deedna si aad u jamciso aad dadka aad ugala mid noqoto. Maxaa dhacay marka markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu labadii salaadood jamciyey uu tukaday? Uma rakiba, nabigu wuu fuulay gaadiidkiisii, xataa ataa, ilaa uu ka yimaado, almowqifa, meeshii la istaagayey oo Carafa ah. Ayib, marka Carafa way xadaysan tahay, meel kamida inaad istaagto unbaa la doonaya, laakiin nabigu xaggee istaagay? Waa ka sheekha dhegeyso, saxaabiga dhegeyso. Fajacala, nabigu wuxuu yeelay, batna naaqatihi, hashiisa beerkeeda, alqaswaa ee qaswa, ila sakharaati, dhagaxaantii ayuu yani ayuu yeelay, dhagaxaantii ayuu yeelay, bimacnaa dhagaxaan waaweyn, sakharaat oo meesha buurta ah hoosteeda, buurta Carafa ku dhex taalla hoosteeda, dhagaxaan waaweyn oo ku yaala ayuu hasha fadhiisiiyey oo maaragtay yani ayuu hashiisa yani ayay yani batna naaqatihi, yani halkaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yani ayuu sheegay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Taas yani ayuu sheegay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo buurta hoosteeda ah. Taas yani ayuu allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Taas yani ayuu nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Ayib, aan wadna marka. Marka waxyaabaha oo dadka, sheekhu wuxuu leeyahay xadiidka sharxa Imaam Nawawi, waxyaabaha dadka caamada ay iska dhaadhiciyeen oo ah buurta in la koro ah, oo in buurta la koro oo marka ay moodayaan wuquufka inuuna asaxaynin, waa qalad. Sida sawaabka waxa weeye meel kasta in la istaagi karayo oo Carafo ka mid a. Meesha fadliga badanna waa meesha nabigu uu istaagay oo dhagaxaanta waaweyn ee hoosta taalla. Haddii halkaa lagaaga horeeyana meel uun kamida yani inaad istaagto, taas yani ayaa ku filan. Ayib, Muxuu yidhi marka? Allahuma salli calaa Maxamed. Wajacala wuxuu yeelay xablalmushaati, yacna mushaada wadadii ay marayeen, bayna yadayhi hortiisa ayuu yeelay, yani xabla almushaat bayna yadayhi. Marka wajacala wuxuu yeelay xabla almushaat, xabliga hadda waxaa looga jeedaa jabala wuu noqon karaa, meesha oo dariiqana wuu noqon karaa, meeshii dadku marayeen bayna yadayhi hortiisa ayuu yeelay. Wastaqbala alqiblata, qiblada ayuu qaabilay. Falam yazil kama zuulin nabigu waaqifan inuu taagan yahay xataa garabat ishamsu, ilaa qoraxdii yacna ay ka dhacdo wuu taagnaa, oo wadahabad ay ka tagto asufratu, yacna booraboorihii uu ka tago, midabkii madowga yacna uu ka tago u dhowaa, qaliilan in yar uu ka tago, xataa gaaba ilaa uu ka wada dhacay alqursu, yacna qoraxda jirmigeeda, qoraxda jirmi qursi yacna waa qoraxda yacna jasadkeeda kulligii ilaa uu ka dhaco. Ayib, marka meeshan waxaan mulaaxado yar ayaan idiin sheegayaa. Mathalan meesha nabigu uu khudbada ku akhrinaya calayhi salaatu wasalaam waadiga dhexdiisa ah iyo meelaha meeshii markii hore uu degay oo Namira, waa inagii nidhi Carafo ka mid ma aha, buurta iyo hareeraheeda oo inxadaysana ayaa Carafo ah oo la doonaya in la istaago. Marka hadda maxaa la sameeyaa? Dadkan dalaaliinta ah ee dadka xajisiiya maxay yacna ay sameeyaan? Teendhooyin baa dadka loo soo dhisaa, oo qolo walba oo shirkad walba dadkeeda teendhooyin baa waxaa looga sii dhisaa meeshaa Namira ee nabigu uu calayhi salaatu wasalaam qubadda looga dhisay ehriyadeeda, oo laakiin Carafo aan ahayn ayaa looga dhisaa. Marka waa inaad ku baraarugsanaato, haddii lagu yidhaahdo Carafaan joognaaye halkan iska fadhi oo teendhada iska dhex fadhi, waxaa dhici karta teendhadaas meeshay ku dhisan tahay Carafa inayna ahayn. Saasayna u badan tahay, maadaama meeshaa nabiga qubadda looga dhisee Namire calayhi salaatu wasalaam Carafo ayna ahayn. Saa darteed haddaad halkaa un fadhido oo iyo eeriyada ku dhadhowun aad iska joogto oo Carafo meeshii la xadeeyeyna aadan tegin, xajkaagii waxba kama jiro. Alxaju Carafata ayuu nebigu yidhi. Saa darteed waa inaadan maqlin, waa inaad dhaqaaqdo oo buurta iyo hareeraheeda meesha la hubo inay Carafo tahay waa inaad tagto. Markaad tagto oo cabaar aad soo joogto, teendhadaadi waa kusoo noqon kartaa. Laakiin qadar wakti ah maalinkaas sagaalaad, qadar wakti ah waa inaad meesha tagto. Sida fiicanna waa sidaa la sheego, dee gabalku inuu kuugu dhaco oo habeen iyo maalin aad ku kulmiso. Maalinkii waad joogtay, gabalkuna wuu kugu dhaco, habeenkii baad in ka qaadatay. Sida 100% waa sidaa nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sida lagama maarmaanka ah, maalinkaa sagaalka ah gelinka dambe, gelinka hore ma aha, gelinka dambe in qayb kamida aad meeshii tagto, yani intaas yani ayaa ugu yar. Saa darteed ha ku kadsoomin yani dadkan dalaaliinta ah, yani hamoodin inay wax walba kuu yihiin. Waa in adigu wax walba sii barato oo deedna aad meesha dadku istaagayaan kaabada waa inaad tagto, muxuu ahaa Carafada yani inaad tagto weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed. Ayib, markuu gabalkii dhacay nabigu muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam Carafadii? Markuu gabalkii dhacay wadafaca, nabigu wuu tegey. Dafaca hadda macnaheedu waxaa weeye wuu socday oo wuu dhaqaaqay. Waqad shanaqa, isagoo ku ceejiyey lilqaswaa'i hashiisa qaswa, azimaama hogaanka ayuu ku ceejiyey oo dib ugu soo qabtay, yani si ayna u durdurinin ayuu hogaanka ku ceejiyey, dib ugu soo qabtay. Xataa ina ra'sahaa, waaba isagoo iyada madaxeedu la yusiibu asiibaya mawrika raxlihi, raxligiisa mawrigiisa. Mawriga waxaa weeyaan mawriku raxli. Raxliga waxaa laga wadaa horta raxliga fardaha marka la korayo wax koore la yidhaah ayaa la saaraa. Carabtu marka waxay leeyihin wax raxli la yidhaahdo oo sida kooraha u samaysan oo geela lagu fuulo ayay leeyihin, kaasaa raxli la yidhaha. Raxligaasaa deedna wuxuu leeyahay meel la yidhaha mawrik, oo mawriga meel la yidhaahdo oo la saaro, allahuma salli calaa Maxamed, meel mawrigahoo qofka hasha saaran lugta markuu soo laabto yani uu lugta uu saa ula gelayo, idiin iyo wax saasa ka samaysan ayaa jira oo mawrig la yidhaah. Marka markuu nabigu hogaankii saa hasha dib ugu soo ceejiyey, xataa ina ra'saha, waaba iyadoo hasha madaxeedu la yusiibu, markuu dib u soo celiyey la yusiibu uu taabanayo asiibayo, yaad moodaa mawrika raxlihi, yani raxligiisa saabaanka uu ku saaran yahay hasha, heeryada uu ku saaran yahay mawrigeeda, Yani mawriga idiinta loogu talagalay in lugta yani la saaro waaba iyadoo uu taabanayo. Yani sidaana nabigu muxuu u yeelay calayhi salaatu wasalaam, yani in ta'ani iyo tartiib oo dadka kale yani aynan si rifqi ah oo dhimrin ah in loo dhimriyo la ordin sidaas yani. Wayaquulu nabigu wuxuu ku ishaarayay biyadihi alyumnaa, gacantiisa midig dadka wuxuu ugu ishaarayay. Wayaquulu biyadihi alyumnaa ayuha annaas asakiinata asakiina. Ama wayaquulu biyadihi, wayaquulu wuxuu odhanayay biyadihi alyumnaa, weliba isagoo gacantiisa midig ku ishaaraya wuxuu odhanayay ayuha annaas dadow asakiinata asakiina. Marka ficil baa meesha ka go-an, ilzamuu asakiina, waxaad laasimtaan tartiib inaad u socotaan. Asakiina ilzamuu yani xasil, xasilooni ku socda, si xasilooni ah. Ilzamuu asakiinata, ilzamuu asakiinata, sidaas ayay ka dhigan. Kulamaa ataa nabigu markuu yimaado xablan, meel yaroo buuroo bacaad ah, markuu nabigu kusoo baxo oo min alxibaali buuraha bacaadkee yaryar yani kamid ah, arkhaa wuu u sii daynaya lahaa iyada qaliilan ayuu hogaanka usii daynayay xataa tascada, si ay yani u korto meesha buurta ah. Xataa ataa, saasuu nabigu kusoo socday xataa ataa almusdelifata, ilaa Musdelifa yani uu ka yimaado. Musdelife maxaa Musdelife loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay, allahuma salli calaa Maxamed, dee dadka ayaa yimaada fii zulafin min alleyl, saacada habeenkii ayay yimaadaan. Macno kalena waa la sheegay oo layidhi waa loogu magacaabay. Almuhim Musdelifa waa magac meeshaas. Hadda marka Musdelifa dee basas baa lagu tagaa oo qolo walba markii gabalku dhaco meesha la yidhaahdo allahuma salli calaa Muxamed, markii Carafe la istaago gabalku dhaco oo la hubsado inuu gabalkii dhacay, qolo walba teendhadeedii ayay aadaysaa, deedna gaadiidkoodii yani ayay ka raacayaan ruuxii marka aan doonayn inuu lugeeyo. Fasallaa nabigu wuu tukaday bihaa Musdelifa almaqriba waalcishaa, maqribkii cishuhu ku tukaday biaadaanin waaxidin, aadaan keliya, iyo wa iqaamatayni, laba iqaamo. Yani salaad markii u horreysay baa la aadaamay, markii tii hore la tukaday marka jamcu ta'khiir buu nabigu sameeyey, jamcu ta'khiir oo maqribkii baa la dibdhigay, xilligii cishaha Musdelife waxaa lagu wada tukaday maqribkii iyo cishihii. Marka aadaan baa la sameeyey, kabacdi salaada labaad iqaamo un baa loo sameeyey. Saa darteed ba biaadaanin waaxidin wa iqaamatayni, hal aadaan iyo laba iqaamo ayaa la sameeyey. Walam yusabix ma tukanin nabigu baynahumaa labada salaadood dhexdooda shay-an, waxba muuna tukanin, yani wuxuu yani sunno ma tukanin. Haddana in sidaa la sameeyo yani ayaa sunno aho, wax sunnaa in la tukado sunno ma aha. Kabacdi nabigu muxuu sameeyey calayhi salatu wasalaam? Uma dajaca, nabigu wuu seexday xataa dalaca alfajru, ilaa fajrkii uu ka dhasho. Fasallaa alfajra, salaadii subax buu tukaday. Xiina tabayana lahu asubxu, subxu markuu u cadaaday, biaadaanin wa iqaamatin, hal aadaan iyo hal aqimid, biaadaanin wa iqaamatin, iyadoo waa salaad keliya dee aadaan iyo iqaamo caadi ah yacni ayaa loo sameeyey. Ayib, marka halkan masaa'il baan ka qaadanaynaa. Marka koobaad, Musdelifa in la baryo inay waajib tahay ayaan halkan ka qaadanaynaa. Marka Carafe laga yimaado in la baryo ee aadan iska dhaafin in la baryo ay taana waa ijmaac. Laakiin culimadu waxay isku khilaafeen ma rukniba mise waa waajib. Haddii la yidhahdo waa rukni, dhiig lagu kabi maayo, waa in lala yimaaday noqonaysa. Haddii la yidhaahdo waa waajibna, hadday ku dhaafto neef fadhiyo unbaad gowracaysaa. Sida raajixaana waa sidaa weeye, inay waajib tahay ee rukni ayna ahayn. Sidaas yani ayaa raajixa. Ayib, intee waxaa la yidhi Musdelifo waa in la baryo, inteebaa baryidda noqonaysa? Sida sunnaha sidaa nabigu sameeyey in lagaga daydo calayhi salaatu wasalaam, oo ilaa salaada subax waageedu laga gaadhayo aada joogto weye. Laakiin hadday suurtagal kuu noqon weydo oo wax kugu yimaado, maxaad samayn kartaa? Intee ugu yar yacno habeenka gelinkiisa dambe in qeyb laga qaato, habeenka gelinkiisa dambe yacni in qeyb laga qaato niska dambe. Haddii niska dambe saacad aad ka joogto, markaa yacno waad bariday, waxaa laga soo qaadayaa inaad bariday. Kabacdi markii salaadii subax nabigu uu tukadayna, uma rakiba, nabigu gaadiidkiisii ayuu fuulay. Halkan waxaa laga qaadanayaa inay sunno tahay inaad had iyo jeer rukuubka ayaa mashiga socodka ayaa ka fadli badan. Maxaa yeele meeshii nabigu uu gaadiid fuulay, adigana hadda inaad bas ku marto ama taxi, meeshii nabigu uu socday inaad socoto Yani ayaa la doonaya. Uma rakiba, markuu Musdalifa nebigu ka tegayay, markaa gaadiidkiisii yani ayuu fuulay. Haddaad socotana way noqonaysaa, laakiin saasaa sunna. Uma ataa, nabigu wuxuu yimid almashcar alxaraam, meesha magaceeda Mashcar alxaraam la yidhaah, waa buur yar oo magaceeda la yidhaahdo Quzax, Quzax la yidhaahdo weeyaan, oo Musdalifa dhexdeeda ku taala. Taas yani ayuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Marka waxay ka mid tahay acmaasha xajka ayay ka mid tahay, laakiin dhiig ma waajibayo haddii laga tago. Fastaqbala alqiblata, qibladuu qaabilay, bimacnaa Kacbada. Markuu meeshaa yimid, fadacaahu, Ilaahay buu baryey, wakabarahu, wuu weyneeyo, Allahu akbar buu yidhi, wahallalahu, laa ilaaha ila allaahu yacni ayuu yidhi, oo Ilaahay buu maaragtay takbiir iyo Tahliil ayuu la yimid. Falam yazal, kama zuulin, waaqifan inuu taagan yahay, xataa asfara, ilaa uu ka caddaado, jiddan aad, yani uu isfaaran baliiqan, yani ilaa waagi aad uga caddaado. Fadafaca, nabigu wuu tegay oo u dhaqaaqay, qabla an tadluca ashamsu, intayna qoraxdii soo bixin, xataa ataa, ilaa uu ka yimaado, badna Muxasirin, yani toga oo Muxasir la yidhaah beerkiisa, waxoo dhan wax isku dhodhow. Badna Muxasirin ilaa uu ka yimaado. Yani Muxasir maxaa loogu magacaabay? Maroodigii Kacbada kusoo duulay meeshii la fadhiisiiyey weeye oo lagu xasriyey oo uu dhaafi kari waayey, saasaa Muxasir yani loogu magacaabay. Faxaraka, markuu meesha Muxasir nabigu yimid ee maroodiga la fadhiisiiyey lagu ciqaabay, faxaraka, wuu dhaqaajiyey, qaliilan in yar ayuu gaadiidkiisii dhaqaajiyey oo socodkiibuu dedejiyey. Marka haddaad lugeynayso meesha maroodiga la fadhiisiiye lagu ciqaabay, markaad marayso ciqaabta ku dhacday, inaad yaro dhaqaaqdo. Haddaad gaadiid saaran tahayna aad yani aad ku dhufato hore, yani usha ku dhufato dhaqaajiso. Faxaraka qaliilan. Haddii dee baabuur iyo bas ay yihiinna, dee waxaa weeye faxaraka qaliilan hadday suurtagalta. Uma salaka, nabigu wuxuu qaaday adariiqa alwusdaa, dariiqa oo la yidhaahdo dariiqa dhexe ayuu nabigu qaaday, oo dariiqii markii hore Mine uu kasoo tegayay aan ahayn, markii Carafe uu soo aadayey ee Mine uu kasoo tegayey dariiqaan ahayn, adariiqa alwusdaa la yidhaahdo kale. Way kala calaamadsan yihiin waxoo dhan. Kaas ayuu nabigu yani ayuu qaaday oo labadii dariiq buu iskhilaafsiiyey, kii markii hore uu ku yimid iyo kii markii dambe uu kusoo noqonay. Allatii dariiqulwusdadaas oo takhruju yani kusoo baxayso cala aljamrati alkubraa, yani jamrada la yidhaha jamrat lkubraa, jamaraadka meesha dhagxaanta lagu tuuraa jamaraad la yidhaha. Marka jamaraad macnaheedu waxaa weeye, allahuma salli calaa Muxamed, meeshan oo quruuruxu ku uruurayo ayaa jamro magaceeda la yidhaha, ayaa jamro la yidhaha. Buuro taagtaagan ma aha. Culimadu waxay iska odhan jireen yani buurtii, laakiin meeshan uu waxa ku dhacayo weeyaan ayaa jamrada looga jeedaa, oo yani majmacu lxasa, meesha dhagaxu uu ku uruurayo. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhu, wadada nabigu uu soo qaadee wusdada, hadalka waxaa wata Jaabir oo nabiga la socday calayhi salaatu wasalaam. Jaabir wuxuu leeyahay saxaabigu, uma salaka dariiqa alwusda allatii takhruju cala aljamrati alkubraa. Saddexdaa meelooda dhagaxa lagu tuuro, jamrat lkubraa waa midda la yidhaha jamrat lcaqaba magaceeda la yidhaha ee dhagaxa marka lagu tuurayo, oo maalinkaa 10-ka ah iyada keligeed baa toddoba dhagax lagu tuuraya, labada kale waxba laguma tuurayo, alwusdaa iyo asuqra waxba laguma tuurayo. Marka dariiqaasi muxuu kusoo aadan yahay? Allatii takhruju cala aljamrati alkubraa, yani kusoo baxaysa, xataa ataa, ilaa uu ka yimaado, aljamrata, jamradii, bimacnaa meeshii dhagaxa lagu tuuray, allatii cinda shajarati, taasoo geedka agtiisa ah, jamrat lcaqaba wey. Faramaaha bisabci xasayaatin, toddoba dhagax buu nabigu ku tuuray calayhi salaatu wasalaam. Siduu u tuuraa deedna laynoo sheegi. Yukabiru, allaahu akbar buu, allaahu akbar ayuu lahaa, maca kulli xasaatin minha, dhagax kasta oo ku tuurayay. Waa dhagax yaryaro, sheekha inoo sheegi doone saxaabiga, oo mithla xasal khadfi, finiinka, wadaadadeena finiin bay odhan jireen, laakiin ka yahaad moodaa finiinka farganka saa la isugu finiino, kaasoo mithla xasal khadfi, yacna finiinka ama farganka dhagixiisoo kale ah. Yukabiru, allahu akbar buu odhanayay, maca kulli xasaatin oo minha, yani allahu akbar, allahu akbar. Toddobadaba haddaad hal mar ku tuurta, ka warran, shagax siiso, hal mar baa la xisaabinaya, hal dhagax baa tuurtay. Haddaad toddobadaba hal mar tuurto, Mar keliya tuurta, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam 7 jeer buu wax tuuray, adna waa inaad 7 jeer wax tuurto. Maxaa la yidhi? Maca kulli xasaatin. Kol haddii la yidhi maca kulli xasaatin Allahu akbar buu lahaa, ma gudaysa weeye laba inaad israaciso. Maxaa yeele dhagax walba goonihiisa la doonaya in loo tuuro. Haddana waxaa shardiga dhagax inuu yahay. Haddii wax oo maaragtay qalqali oo kale iyo wax kale yani aad tuurto, xadiid iyo ma noqonayso. Waa inuu dhagax yahay, waa inaad eegto waxa aad tuurayso. Allahuma salli calaa Muxamed. Maca kulli xasaatin yukabiru maca kulli xasaatin minha mithla xasal khadfi, xaala ay tahay yana farganka dhagaxiisoo kale. Rama, nabigu wuu ganay, min batni lwaadi, waadiga beerkiisa, yani waadiga dhexdiisa. Markuu tuurayey waadiga ayuu taagnaa. Uma insarafa, nabigu wuu gadoomay, ilalmanxari, meeshii wax lagu gowracayay. Fa naxara, markaasuu deedna hadiyadii uu waday ayuu halkaa ku gowracay. Marka dee hadda saddex dabaq baa laga dhigaan u malaynayaa, dabaqyaa laga dhigay, laakiin meesha laga hadlaya waa meesha ugu hooseysa. Meesha nafteeda dhismaa dee dhinac walba ka, laakiin waagi hore meel waadi ah meeshaasuu yani ayuu nabigu ka tuurtay. Oo markaa meeshaa la sheegaya nabigu uu ka tuurtay aad taagan tahay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Sida sunnaha ah, markaad halkaa yani aad taagan tahay, Mina iyo Carafa iyo Musdalifa dhinaca midig bay kaa qabanayaan, Makana dhinacaaga bidix ayay kaa jiraysaa. Marka intaa ku xusuuso haddaad doona sidii meeshii nabigu ka ganay, yani waxa weeye waa in Mina oo meeshii hadda aad ka timida iyo Carafa iyo Musdalifa waa inay dhinacaaga midig ay noqdaan, Makana dhinacaaga bidix markaad tuurayso. Laakiin haddayna sidaa noqoninna tuuridda muhiim ah, laakiin sida sunnaha haddaad doonayso waa sidaas yani wey. Uma rakiba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu gaadiidkiisiibuu fuulay. Marka waxaa la aadayaa Kacbadii. Fa afaada, deedna marka fa afaada, nabigu wuu shubmay. Af Soomaali haddaan ku fasirna saasay noqon, dee biyahaa shubma, laakiin dadkaa fara badan, markaasaa sidii biyo oo kale, daad oo kalead moodeysaa. Baqara qur-aanka, uma afiiduu min xaythu afaada annaasu, waa tii qur-aanka kusoo aroortay. Fa afaada, yani nabigu deedna wuu tegey iska dhe oo wuxuu aaday Kacbadii, deedna halkaa soo geli ilalbeyti intaadan gaadhin. Fadaafa ila lbeyti ama bilbeyti, ilaaduna waa bimacnaa ba. Fa afaada, nabigu wuu tegey oo makuu aaday, ila lbeyti wa daafa bilbeyti, markaasuu deedna Kacbadiina dawaafay. Fa sallaa bimakata aduhra, markaasuu duhurka Maka ayuu nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Muslimun, Muslim ayaa wari, mudawalan xaaluu yahay kii la dheereeyo aada u dheer. Ee hadda waan soo koobnay xadiidkan, maxaa yeelay Muslim markuu warinayo isagoo dheer waxaa ku jira khudbadii nabigu uu akhriyey iyo khudbadda wixii uu kaga hadlay iyo arrimo fara badan oo hadda aan halkan lagu sheegin yani ayaa ku jira. Haddaad doonaysa Saxiixulmuslimka inaad kulligii ka akhrido, lambarkiisu waxaa weeye 1218 lambarkiisu weeye Saxiixulmuslimka. Haddaad doonayso kulligii inaad akhrido, halkaas yani ayuu ku wada qoran yahay. Lakiin hadda sheekha Buluuqulmaraamka qoray, Ibnu Xajar Casqalaani raxmatullaahi tacaala calayhi, intii muhimka ahayd yani ayuu ka soo qaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.